Halkaa waxaan baraarujinayaa, caadada dad fara badani waxay ku dareertay dumarka marka la meheriyo oo la guuriyo, meherku inuu iska noqdo mid waxa weeye markaa mu'ajal iska ah, wakhtina aan ku xadidnayn. Dabeedna ay dhacdo iyagoo cimri badan wada noolaa, marka dambe yacnii xaaladda uu ninku dhinto ama markaa waxa weeye haweenayda la talaaqo keliya meherka in la bixiyo amaba la saamaxo. Ta noocaasi waa arrin khalata oo aan sax ahayn. Waxani waa dayn weeye, waa xuquuq cidi leedahay weeye, waa wixii xubnaha taranka lagu bannaystee lagu xalaashaday weeyaan. Sidaas aawadeed qaanta iyo daynta waa in la yska bixiyaa, qaanta iyo daynta waa in la yska bixiyaa. Waxaa dhacday dadka qaarkood inay dhintaan oo dabeed marka dambe yacni waxa weye ay noqoto in ama laga saamaxo ama aan laga saamixin. Qaarkoodna ay dhacdo in waxa weeye yacni markaa dumarkii lagu yidhaahdo saamax saamax lagu yidhaahdo oo lagu toojargareeyo oo iyagoo raalli aan ku ahayn wakhtiyada qaarkood xishood lagaga yeedhsiiyo waan saamaxay. Taasina ma aha markaysagaa tii niyaddu ku samaatay maaha. Fain tibna lakum can shayin minhu nafsan. Xadiiskuna waa ka tilmaamaya qof kasta qofka kale muslimkaa maalkiisa wax ka mida inuu qaato iyadoo niyadiisu ku samayn xalaalu ma aha. Khasbidda lagu khasbaayo oo la odhanayo hooyooyinka qaarkood odaygii dhimaye carruurta dhaxalka yar ha loo qaybiyo, adiguna saamax markaysaa markaa meherkaagii, oo taa lagu toojargaraynayo oo deedna bikurhin iyadoo markaysaga arrinkaas aan ku niyad samayn, yacni xishoodka iyo toojargaraynta iyo khasbidda lagaga yeedhsiinaayo waan saamaxay. Ta noocaasi arrin khalada weeye, waana arrin markaysaga dimmadii aynay beri ku noqonayn. Waxaa loo baahan yahay ragow in meherada la yska bixiyo inta markaysagaa la nool yahay, oo weliba hor la ysaga bixiyo. Daymanka kaleba waa la yska bixiyaa oo yacni geeri lalama sugo. Maxaa meherada geerida loola sugayaa? Yaa qaar baa waxay odhanayaan dee islaantaa moodaysa in la furaayo, waxba kaama gelina, adigu markaysaga xaggaaga beri yeel, yacni markaa yacni dummaddaada adigu beri yeeloo, yacni markaa qaantan haddaad dhimato in lagaa bixin doono ma ogid, adigu iska bixi, adigu isdhaafiyo iska bixi, dimadaada beri yeel. Yaa haddii kale waa wax marka aakhiro lagu qabsanayo lagu haysto weeye. Yacni markaa dibudhigista markaa la dibdhigaayo aan wakhti markaa lagu xidhayn lana dibdhigaayo, ay dhici karto ilaa geeridii inay gaadho. Ta noocaasi waa arrin khalada, waa in marka waxaa la yska daayaa, waa in dimada la beri yeelaa, meheradana waa in la yska bixiyaa oo qofku markaysa markaa uu iska bixiyaa. Waayo hadduu xoolo hayo xataa inuu xoolahaasi hadhow ka bixi doonana in kale ma oga, yacni markaa yacni kama warqabo. Markaa siduu markaa daymanka kale ugu warwaraayo, siduu ugu dadaalayo, siduu isaga hormarinayo isleeyahay hala dhimanin, waa inuu tanna markaa saas si laeg yacni markaa uu iska hormariyaa, uu iska bixiyaa, yacni ku dadaalaa. Waxaa dhacda dadka qaarkood iyagoo marka aan xoolaba lahayn ama aan xoolo naflaba haysan ayaa haddana markaysaga yacni wuxuu waxa ku mehersanayaa wax aad iyo aad u qaali ah. Markaasuu dabeedna markaa hadhowna yacni wax markaa sadaada uma hayo. Ya yacni markaa 100 garaam oo dahaba, 200 garaam oo dahaba, 300 garaam oo dahaba, 400 garaam oo dahaba iyo wax la mida markaysaga dadka qaarkood wax ku mehersanayaan. Yacni wax markaa uu meel ugu og yahayna ma jiro. Waxaana waa qaan weeye. Hadday kugu qaaligarayso meherka, dee mid jaban baad helaysaa. Yacni dumarku waa isku mid. Odaygii muxuu yidhi? Baddu waa isku dhadhan, baddu waa isku dhadhan. Maadaamay caynkaa tahay, tan meherka kugu qaaligaraysa iskaga tag, mid kaloo meherkeedu jaban yaad heli doontaa. Qaan aanad bixin karayn ha isku kellifin, qaan aanad bixin karaynin ha isku kellifin. Taa yadaa aad isaga jira. Meheradana marka waxaa la yska bixiyo, dibudhigistaa la dibdhigaayo ha la yska dhaafo. Wa aatu nnisaa'a saduqaatihinna nixla, waa amar Ilaahay baa yidhi bixiya, bixiya, haysta lama odhan, bixiyaa la yidhi oo siiya. Wax ka mida haddii laydin siiyo iyadoo aan markaysagaa lagu khasbin ay raalli ku yihiin, dee ruuxii waa ka dhacaysaa, dembina kuma qabo, dembi kuma qabo. Habluhu raalli ha ahaadaan.
Rag xoololehoo markaysagaa yani meherka qaaligaa ku mehersanayana insha allahu way u iman doonaan. Marka dumarka meheradooda waa in la siiyaa, waana dayn dee iyo qaan qofka markaa lagu leeyahay, saas aawadee inuu hore isaga bixiyo ayaa markaysa waxa fiican, oo aanu markaysa waxa dib u dhigin. Waayo dayntaas de haddii markaa waxa weeye uu bixin waayo, dadka dambe inay ka bixin doonaan ama dadka dhaxalkiisa yeelanaya inay ka bixin doonaan ma garanaayo. Marka inuu qaanta iska bixiyo oo iska reebo weeyaan, inuu qaanta iska reebo weeyaan. Waxaa dhacday dadka qaarkood markay geeriyoodeen in waxa weeye markaa xabaalaha ay ka soo qayliyeen oo lagu riyooday deynta iga bixiya, deynta iga bixiya. Marka calaa kulli xaal taasna waxa weeye Allah wuxuu yidhi fa aatuuhunna ujuurahunna fariida, in la faral yeelana Allah waa sheegay. Walaa junaaxa calaykum fima taraadaytum bihi min bacdi alfariida, dembina kuma qabtaan waxay isaga raalli noqotaan, yacni markaa faralkaa, yacni markaa la faral yeelay dabadeed, yacni qadarkaa la fardiyey dabadeed waxay isaga raalli noqotaanoo ama ziyaada ama wax kadhina ama cafin dhammaystiran ah, dembi kuma qabtaan. Oo qofka dumare haddii bitiibi nafsi minha nafteeda ku raalliya si kulliya ay u cafido ama wax ka mida ay ka cafido, yacni waxa weeye waa u bannaan tahay waana ka dhacaya. Haddii waxa weeye markaa ziyaado uu ugu daraayo, yacni markaa isaguna raalli ahaansho ugu daro, waxay noqonaysaa inaynay iyaduna dembi ku qabin. Qadarkii in la bixiyo iyo in markaa waxa weeye yacni wax ka mida laga cafiyo iyo in kulliba laga cafiyo iyo in ziyaadaba loogu daro, inta mid walba haddii markaa arrinka noocaasi taraadi ku dhacay oo yacni markaa cidda yacni khaasatan yacni marba tabarrucaysa ama cafiga ku tabarrucaysa ama ziyaadada ku tabarrucaysa ay ku raalli tahay, yacni darafka kalena dembi kuma qabo, kan markaa yani laftiisuna dembi kuma qabo. Walaa junaaxa calaykum fima taraadaytum bihi min bacdi alfariida, waa ka odhanaaya min xatiha aw bacdiha aw ziyaadatin calayha, sidaas waa ka odhanaya.